Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka ee uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa go'aan la yaab leh soo saaray, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsaday inuu yahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday, keliya sugaya qofka bedeli lahaa. Waxa ay sheegeen inaysan aqbalaynin muddo kororsiga madaxweynaha uu samaystay, islamarkaana loo baahan yahay in xal degdeg ah la gaaro. Waxa ay walaac ka muujiyeen xaalad dalka uu galay, gaar ahaan maamul goboleedyada wakhtigooda dhammaaday iyo sidoo kale khilaafka xooggan ee ka taagan Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka dowladdu ay ku haysa shacabka, burburinta oo weli socotahay, iyo beesha caalamka oo dhaqaalihii jaratay, islamarkaana Soomaaliya hadda ay wajahayso xaalad amni iyo mid dhaqaale oo khatar ah oo dalka halis weyn geli kartahay. Waxaan leeyahay xubnahani siyaasiyiinta waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo, islamarkaana aan lagu fiirsanin in wuxuu rabaahay uu samaysto. Beesha caalamku ay kulamo la qaateen maalmihii lasoo dhaafay ayay go'aan cad kala saxiixdeen, taa oo beesha caalamku ay ku sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana uusan ahayn madaxweyne hadda sharciga xukunka ku joogo. Halka oo beesha caalamka ku dhowdo shuruud adag ay ku xirtay mucaaradka oo ah inaysan hub qaadanin oo ay si salmi ah ama si nabdoon wax ku raadiso. Xaalka hadda taagan wuxuu muujinayaa in mucaaradku markaani awood kaste oo ay leeyihiinba ay ku tijaabinayaan madaxweynuhu, islamarkaana ay ka adkaadeen oo ay ka guuleysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku mashquulsanaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, saraakiisha ciidanka ee hubaysan ee badbaado qaran gali kartaahi, islamarkaana mucaaradka la safar karta, dhanka kale ayay mareen oo si caalamaysan ama si caalamiyeysan ayay ula dagaalameen madaxweynuhu. Marka mucaaradkaadu kaala dagaalamaan beesha caalamka, wadamada waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya, oo ay halkaasi kaa soo xiraan, waxaan leeyahay si cad ayaa lagaaga adkaaday. Waa halka Soomaaliya hadda isku hayso. Miisaaniyadda Soomaaliya dhaqaalaha ku baxo 90% waxaa bixiyo hay'ada dowla, hay'ada caalami ayaa bixiyo, oo Soomaaliya iskuma filan dhaqaale ahaan. Sidaa awgeed marka haddii mucaaradkii ay heshiis la gaaraan beesha caalamku, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan in wakhtigaadii uu dhammaaday, waxba aysan kuu harin, islamarkaana ay dhaqaalaha adii lagu siinayo mucaaradka u adeegsanayso, ood ku hanjabayso, ood ku cagajuglaynayso, waxaan leeyahay wax haddii lagaa xirto meel aad wax geysaahay male. Shirar ka dhacay Hotel Jazeera uu horkacaya Madaxweyne Sheekh Shariif ayay go'aan la yaab leh kaga soo saareen weliba xaaladani kala guurka ee dalka, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha uu codsanayo in mar kale uu la fadhiisto mucaaradka, islamarkaana uu yidhaahdo bal aan isragna mar kale. Madaxweyne ku dhegan doorasho qof iyo codda oo ilaa hadda qaabay u socota aan la garanaynin, heshiis aan lagu ahayn, xisbigiisii dhexdiisa cadaalad aysan ka jirin, islamarkaana dhaqaale aan loo haynin, iyo sidoo kale dastuur mar hor uu camacamaystay, ayuu madaxweynuhu rabaa in mucaaradka uu sanka ka geliyo. Iyagana waa ay diidan yihiin. Mucaaradka kelima ahee maamul goboleedyadoo dhan ayaa hadda ku kacsan madaxweynuhu oo diidan mudaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha xukunka xoog uu iskaga joogo iyo arrimaha dastuurka oo ay si cad u diidanayeen muddooyin kahor. Waxaa leeyahay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la taabto dhiig male, meeshii la saro dhiig male, meel kasta madaxweynuhu waa laga soo xiray, xaalad jiqay ku tahay. Wuxuu islahaa mucaaradku qaab ciidamaysan ama qaab hubaysan ayay kula dagaalami doonaan, oo waxay ku sheegan doonaan awood, oo waxay samayn doonaan inay ciidanka dhexgalaan. Wixii oo dhan baa laga soo tagay. Waxaa la yidhi ciidanka ha joogo, ciidanka xaggiisa lama gaarin weli. Waxaa leeyahay mucaaradku qaab farsamaysan ayay madaxweynaha kula dagaalamay, meelaan laga filayn ayay ka siiyeen, taa oo hadda walaac weyn ku ah. Weliba madaxweynuhu waxaa dhabarjab weyn ku noqday saaxiibo siyaasadeed oo garabkiisa ahaa, islamarkaana la shaqaynayay, kuwa oo aakhiru saaci tareenkiisa ka degay oo dhanka mucaaradka maray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka la yidhaahdo Sambululshe iyo xubno kaloo siyaasiyiina. Xubnahani dhammaantood hadda waxay fashilinayaan sirta madaxweynuhu, qaabka uu dhaqmayo iyo waxa uu sameynayo. Hadda Bangiga Adduunka lacagihii uu Soomaaliya siinayay waa uu jartay. Sidoo kale Maraykanka lacagihii uu bixi jiray ee ku baxayay mashaariicda waaweyn ee dalka ayaa la jartay. Sidoo kale European Union hadda waxay ka fakarayaan in ayagana wixii dhaqaalaha oo Soomaaliya ugu baxayay ay si toos ah u jartaan. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu wax uu soo haraya ma jirto. Waxaa leeyahay isbixi adiga. Waxaa dhici doontaa haddii madaxweynaha mucaaradku aysan hub iyo banaanbax ku abaabulin oo ay halkaasi kasoo xiraan dhaqaale xumo dhacdaahi, in xitaa madaxtooyada la iibiyo oo ganacsata laga iibiyo, taa oo khatar weyn gelinaysahi dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa looga cabsi qabaa in madaxweynaha airportka inta iibiyo oo uu ku xaliyo dhaqaale xumada iyo sidoo kale mushaaraadka. Waxa uu sheegay maalmo ka hor in ciidanka xoogga dalka mushaarkooda uu ka dhigayo $300, taa oo hadda aan suurtagal lahayn. Waxaa leeyahay dowlad aan awoodin in shacabkii ay ka leexato oo dhulkii ka barakicinayso, lacagaha ay ka qaadayna waxyaabo kale ku dabarayso.
Suurtagal maaha ayaa laleeyahay in xilligani ay mushaar $300 ka dhigto, islamarkaana maba awood ayaa leeyahay dowladdu oo ma u diyaarsanaba in mushaar intaas leeg ay bixiso. Hadda waxaa leeyahay Golaha Mustaqbalka shirarkoodii ugu dambeeyey waxa ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Weliba waxaa loo sheegay in madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisa ugu weyn uu yahay in mucaaradku uu la dagaalamo, islamarkaana meel kasta ka soo xiro ciidamo u diyaarsaday. Muqdisho waxaa la arkayay maalin kasta, maalin kasta in ciidan tababar loo soo xiro, guutooyina loosoo tababar loo soo xiraya. Waa Haramcad, waa Gorgor, waa booliis, cid kastoo madaxweynaha uu ku tashanayay oo awood ahaan uu isku bixin karaahi in tababaro loo soo xiro. Ciidankaasoo dhanba waxay ka qayb qaadanayaan in looga hortago badbaado qaran. Waxaa leeyahay marka hadda mucaaradku si nabdoon oo salmi ah ay wax ku raadin doonaan. Waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dhabta ee dalka ka taagan, isaga oo sheegay in wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor hore dhammaaday, isla markaana aysan jirin wax sharciyad ah uu hadda xukunka ku joogo. Haddii aan doorasho la qabaninna Soomaaliya meel fog laga dooni doono maalmaha soo aada. Ila daawo marka hore muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif.
Muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas nagu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafoo dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynaa in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waqtigii waa dhammaaday, muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waqtigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddan waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waqtiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haystay ama mandate-ga ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababoodoo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la rabo wadahadal in lagu dhammeeyo oo Madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo Madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guute iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhallinyaradaas naftooda ku waayey.
Dagaalkaas khaldan oo la geliyey waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi maaha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yihiin, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aad iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo cod inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa ka soo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa ayna noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaan laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantahin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi rahmaan raxiim. Waa siduu madaxweynaha sheegay, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celinno Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay. Isagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Oo sina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaalida iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii oo barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markiina la dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayri ragga meeshaan taagay Cabdikariim iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii uun maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo iyo dhallinyarada oo lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhallinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celinno, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wada leh, xaq uu dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo haray doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq madaxweedkii baa dhammaaday, annaguna la mid yahay. Saas daraaddeed go'aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiinoo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeysta oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay.
Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirayna jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekeymayna dee doorashada beentaa meesha laga sameeyo oo riwaayadda ku sheegnay, codkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya, sooma? Hadda Xasan Sheekhaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor uu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto uu rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolku kasoo koobiyey doorashada beenta, meeloo tagta uu kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahayd quutulyooma la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya, meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaana u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu u soo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyada u keenayo hadda waa la ogtihiin. Suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yidhaahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii gurana, dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsano. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Shariif iyo dhammaan akhyaarta kale, 4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno, dalka iyo dadka waxaa lagu xukumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay ku sii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shakhsi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheennu u baaba'ayo oo dunidu inooga quusanayso Oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shakhsi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana layska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakixiyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa u jeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa bannaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walboo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Bannaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiistaa, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo.